Macnaha team Sharma Boy iyo team Xasan Sheekh Maxamuuda loo kala baxo macnaha.
Ka dhargay qamriga 40-ka sita la gado oo inuu kasoo dhargay asoo dhareeraayo oo Xasan Sheekh soocaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed, ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii maro 2060-kii sii maro. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noolaa adaan.
Hee Bilaal, adi madaxweyne anakana fiirsanayni, maxaa noogu walaalo, maxaa noogu daalay Bilaal? Bilaal, ana iga xanaajirtaya adi Sharma Boy ma ana iga xanaaj, because ani xataa reaction madaxweynihii ka sameynayo hadda ay dhos ku arkoy waa iska dhaafaa. Marka nuu kalood Bilaal waa ka kaca ana videoga hadde waa nijibisbe mani arkayaan dhowsa madaxweynihii, mani arkayaan dhowsa yaan ka bixinayna reactionka marka taliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, soo dhawaada meel badurida aad ka joogtaan. Halkan waxaa soo react channel, anigana waa saaxiibkiin Xasooy. Sida caadiga ah channelkan waxaan ku falanqeynaa waxyaabaha ka socda social media, heesaha iyo dhacdooyinka dhanba. Warnimo waxaa jirta hees oo alfanaan Sharma Boy kusoo tuuray shalay aad ogeedeen, annagana aan ka wada bixin reaction intii reaction sameysa. Heestaas oo ahayd Weji Melihi. Heestaas aniga markaa reaction ka sameynayay aan ogaa arrinta hadda taagan social media inay dhici doonto, oo aan ula jeedo qalalaasyada iyo buuqa isqabsiga laysdhexmarayo social media, jawaabaha danaanada hiilooyinka ka socda social media caqligaaga ma ogolaanayo. Dagaal weyn oo waxa oo Sharma Boy waa oo Sharma Boy waxba waa tilaabsado marka, because of dagaalka waxaa la soo qoraya hadda baraha bulshada, dagaal u dhexeeya kulaha Sharma Boy iyo Xasan Maxamuud, waa madaxweynaha dalka. That's so funny title, guys. Horta titlekaas marka arko waa iska qosli baanta. Waxaa arkaya dad isticmaalaya titleka ah yani Sharma Boy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga wado dad fara badan oo Xasan Sheekh Maxamuud la safan, madaxweynaha la safan oo u hiilinayo, iyo Sharma Boy heestii uu soo qaaday, team Sharma Boy iyagana Sharma Boy difaacanayo, like dagaalka ka dhexeeyo aa loola jeedaa. Macnaha waxaa la leeyahay marka waxaa social media ka jiro dagaal u dhexeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleete Sharma Boy. Warnimaya horta baasha dejiya. Markay arrintu tahay fanaannimada ama fanka, dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo fadhiyo aafan lagu karbaashaya, maxaa la lahaa tiyaatarka, dadka waaweyn wax weydiiya, research sameeya. Walow hadda dowladdaa dowlad ka xukun badan, ka maamul adag, runtii ka dictatorsaneed, ka adkeed ma jirin, ma soo marin Soomaaliya. Aa la duqeynaya, aa lala dagaalaya, aa lala murmaya, aa la dhaliilaya. Marka dowladda horta madaxweynaha Soomaaliya halkaana ka salaamaya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, horta waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxa maanta ishaay waa dhalinyaro. Dhalinyaradana guys waxaa ogaataan qof walba Soomaali waxay tirahdaa mogtahay nin yar, nin dhalinyaro ah intuu geed ka boodo uu tala ka booda, oo macnaheedu tahay qofka dhalinyarada ah horta siyaasaddan ku dhex jiro, macnaha wax u socdan ma fahmi kara, mas-uuliyadda meesha loo wadana yani qofka dhalinyarada ah mar walba ma u sawirin. Hadduu fanaan yahay waxbuu dhaliilaa, dantiisu ka hadlaya. Hadduu nin dhalinyar iska yahay anagoo kaleeta, nin ciyaalka xaafadda ene uu iska socdane, dantiisu isna ka hadlaya, waxbuu dhaliili karaa, waa normal, macnaha ma fahanteen? Laakiin walow social media dhalinyarada joogta badanaa isku shidanayaan ayaga, yani like maxaa la waa isku shidanayaan, caadi isugu shidanayaan. Sometimes qaarna waxay ka tahay oo bambaa qaraxday dhinaca ka gal iftiinka camal, qaarna waxay ka tahay daacadii ka tahay qadiyad iyo waxbaa wada iyo duulal ka dhex yeera, ma fahanne? Marka waxaan fiirinaynaa bal team Xasan Sheekh Maxamuud iraada ile waxaa loo kala baxay team Sharma Boy iyo team Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan fiirinaynaa team Sharma Boy. Shal waa aragnay heesta ay soo tuureen oo ku jafaaya madaxweynaha Sharma Boy oo leeyahay kabaad la gasa masaajid iyo gaal baa u sujuudi iyo sheekhaa iska dhigaysaa, tuug baa tahay, iyo oo madaxweynaha direct ugu dhaliilaya oo reactionka ka sameynay, idinka dhan aa wada aragteen. Waa team Sharma Boy dagaalkii ay qaadeen, waa team Xasan Sheekh Maxamuud. Marka yaa TikTok maanta haysta jawaabahooda isla fiirinaynaa. Marka dhalinyaro baraha bulshada ku jirto, social media aad looga garan ogyahay wejiyadooda oo caana aad taqaaniin, yaa bal dagaal soo galay oo team Xasan Sheekh Maxamuud ah dhashiikooyinkooda rakibtay taagan. Sharma Boy waaba waa khaldan tahay camal, anagana managa mitid, marka waa kaa soo horjeesan camal. Waayahay, bal aragna dhalinyaradaas aragtidooda inta ugu macquulsan aan ka soo qaadanaynaa, ileen maanta oo dhan idiima hor fadhi karno, ma fahanteen?
Ka dhargay qamriga 40-ka sita la gado oo inuu kasoo dhargay asoo dhareeraayo oo Xasan Sheekh soocaya gaala sujuuda. Ada maba tukatide masaajid iyaa ka hadle, ma gasha weligaa masaajid?
May, sanadka hal ciidda aadaa ay ma ilaa inaa haweeney baa qabr faqiiraad cabaayata 40 beri salaada ma la aqbalaa ile.
Su-aasha kow.
Xasan Sheekho kabuudaad, Xasan Sheekh ugu yaraan waaba tukadaaba, asoo masaajidka u beenaayo, sunnada rasuulka soo nooleynayo aaba la Teeda kale, Etoobiya Bad laga gada jaanisa kugu ahayd, adi xantaan bisaa rabtay saa u caysid ilaa cuqdadaa kaa buuxda, mogta qalbigaaga cuqdad iyo mugdi iyo
Difaacu ku jira ninka. Warkiisa dhegeysanayna, waxbuu difaacaya. Ninkaas dhalinyarada dhiblaabaa la lahaa, wuxuu kamid yahay dhalinyarada waa arkaa sometimes TikTok oo like bixiya reactionada, wixii socda ka hadlaa, faniga oo kamid yahay. Odayga waa team Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Salabaanamo waxaan reaction ka bixinoonaa team Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii ay kusoo qaadeen Sharma Boy, weerarkii ay kusoo qaadeen Sharma Boy, iyo sida ay u dhaliilsan yihiin iyo siday markaa Xasan Sheekh Maxamuud u difaacayaan. Waa waxaan hadda reaction ka sameynayno. Reer Sharma Boy kuwa difaaco waa noo dhimaya, reaction ayagana gooni ka soo qaadanaa iyo waxa ay ayagana ka dhihi doona marka laga heestooda marka laga imaado. Ayagana TikTok ay imaadeen, misla fahanne, maadaama uusan waqtigana wada saamaxaynin. Team Xasan Sheekh Maxamuud aa horta dhegaysanayna, kadib team Sharma Boy aa aadeynaa. Okay.
Asalaamu calaykum.
Bilaal Bulshaa. Wacalaykum salaam.
Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud.
Of course, waa salaamayna madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sane ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd.
Malo waaye Bilaal walaalkii ay khayaaninay saaxiibo, 100 sano hadda dhima, laakiin ani ma joogi rabo bi maleynayo. Bilaal walaalka, ani adiga hadda waxa waa moogtahay, adi da'daada waa iska yartahay weli, anaga waa naga yartahay, laakiin soddomey dadka annaga oo kale soddomey 30-ka sano jira, 100 sano hadda dhiman ballanqaadka maana. Bilaal adeerkaa nagala hadal aan kula kabtame. Okay, wuxuu yidhi 100 sano hadda dhiman waayo, yidhi madaxweynihii diyaari lahay sidaa idink u noolaa leedeen. 100 sano hadda dhiman, wiilkeyga wiilkiisa ma oga haddii ballan loo qaadayo, ani iyo wiilkeyga ma umaleyna. Okay, waa fiirina. Okay, haye waaye, intee aad naftikiyo? Haye, ku soco Bilaal.
Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid.
Okay, Sharma Boy oo haystaa, wuxuu yidhi Xasan Maxamuud ninka raba waa inuu qaxootigaas kaa badbaadiyo. Makaa yeelayaan Bilaal iyo Amin dadka dibadda joogo ama qurba joogta makaa, because Xasan Maxamuud daraad oo dhaha lasoo xaawiyo, dagaalkaa loo soo celiyo, dhahay dhow intaa la keeno. Marka ma abinayaan Bilaal, kama abinayaan, anaa ku dhahay walaalka kan makaa yeelayaan haye.
Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumaddan qaran Xamse wuxuu yidhahday mabana ogaba ninkaan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayusid, 2060-kuu sii murowa minaan.
Macquul waa, because madaxweynaha taajir waa, isaga lacag oo haystaa, hanti oo haystaa, noloshu waxay u tahay 2060-kii hadda u tahay madaxweynaha, kheyr Allah siiyo. Laakiin annaga 2024-tii noo tahay, hataa annaga lixdameeya soo maroona, gadaalaan jirnaa. 2024 xataa dadka adduunka hadda taajiriin waa kulli. Annaga waxaan maroonaa ma dhowin saaxiibkay Bilaalow, annaga 30 sano ka hor aan maro faqiiriin anaa taliya. Anaga runtaa waa asaga 60-ku wuu joogi karaa, laakiin annaga waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, dhibaato, guryo xumo, laami jajab, isdil, xabad, wax kastaa noo isugu keen dara. Annaka 2060-ka beentaa ma ahan, ma joogno. Bilaal, waa saxan tahay, anaa ku dhahooyo walaalkii, 2060-ka annaga ma gaarin, laakiin madaxweynaha nolosha 2060-ka ku noolaa karaa, because isaga he has everything. Sax waay.
Caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii. Minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta cadow aad caayowhe. Isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu noqonayay, uu 2024-ta maraayay.
Dowlo.
Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii maro 2060-kii sii maro. Hadalka muuqaalka hadda aad duubo waayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan.
Hee Bilaal, adi madaxweyne anaka na fiirsanayni, maxaa noogu walaalo, maxaa noogu daalay Bilaal? Bilaal, ana iga xanaajirtaya adi Sharma Boy ma ana iga xanaaj, because ani xataa reaction madaxweynihii ka sameyno hadda ay dhoos ku arkooyo waa iska dhaafaa. Marka nuu kalood Bilaal waa ka kaca ana videoga hadee waa nijibisbe mani arkayaan dhowsa madaxweynihii, mani arkayaan dhowsa yaan ka bixinayna reactionka. Marka taliyow haddana anaa fartigu soo taagaysaa, gaar ahaan Bilaal joog, Bilaal joog.
Hadloo hayaa isagana 2060-kuu sii maro, waaba naga hormaraba.
Yaana kama gaarin be 2060-ka, maxaa is
Sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo.
Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa?
Ha, shan buu adhaa heestiisa ku jirta. Madaxweynuhu ku duqay, wuxuu dhahay safar badanida youtuber maanta subscribe ma ku heloosaa.
Oo adigu nii ka badinayo ma subscribe baa ku raadisaa, waryaha?
Ha, Maxaas fanaan waa be fanaan nii keeni intee lagu arkay?
Kushubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa. Hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Alahan malahan caga jugleyna ku jirta ah. I don't know. Okay. Bilaal Bulshaawi waa hadlay. Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, waa hadlay. Ha. Gantaal uu riday madaxweynaha TikTok. Asoo difaacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkaas waa dhan yahay. Alfanaan Catoosh, ay Catoosh Share. Alfanaan Catoosh Share wuxuu yiri aniga fursadan meesha uga jeedaa waa soo gashtay lugta. Catoosh Share soo heesay Sharma Boy loo jawaabay. Hay Catoosh ashuunka ku soco intee say tiri. Haye madaxweyne raali noqo. Haye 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 haye, waa kuwaan warahaas khatar waay, waa kuwaan hey dowlo. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwaan, military angaban waa kuwaan, cayayaanka buufiyo waa kuwaan. Catooshara waa kacsan yahay, waa tiim Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haye. Waxaa lagaa soo helay god qashin oo qof kale la heesooy. Wuxuu taagan yahay waa lagaa soo helay god qashin, waa iswaalin saas camal. Waxaa taa waa ognahay ha cawaadin. Haye Sharma Boy la cayno. Taariikhdaada waa haynaa, hana gaadin. Haye. Qabiil malid MJ uma dhalin, way ku koriyeen kulaa. Yaa kuu sheegay dhio dadkaa dhibkaa ka bato wallahi. Maxaa karada ninkaa qabiilkiisa doo qofka horta Soomaalida hal midaa kale qabiilka aniga a ahay iyo dadkeyga iyo familkeyga iyo ehelkeyga unbaa dhihi kara ninkaan nagama dhalanin iyo like waa soo korinay iyo qofka hooyadiisa aabihiisa qabiilkiisa ka sheekeyn karo. Soomaalida waxaa waaye waa iska baashaala. Waayahay, taasina waxay ahayd heestii karbaashka ah alfanaan Catooshare oo ku karbaashay Sharma Boy isagoo difaacaya markaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Halkaan ka salaameynaa mudane madaxweyne, waa ku salaameynaa. Okay guys, waxaa noo dhiman team Sharma Boy TikToka ma ka hadlaya, TikToka ka hadlaya, okay, iyo qaabka iyagana Sharma Boy u difaacanayaan. Videogan videoga xiga ku daawan doontiin. Dagaalku waa culus yahay, waxaa laakiin cajiiba Sharma Boy waa tallaabsaday. Waxaa la dhahoyaa waxa Sharma Boy iyo fanaan hebel way ka timid, Sharma Boy iyo TikToker hebel way ka timid. Waxay mare Sharma Boy iyo waxaa isdagaalay oo isku dhegan madaxweynaha dalka Soomaaliya dhan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha team Sharma Boy iyo team Xasan Sheekh Maxamuud loo kala baxa. Macnaha hadda hadalkaas wuxuu u dhigmaa way isdagaaleen oo u dhigmaa macnaha masla fahne. Aham shay aada u mahadsantihiin. Muuqaalku like saar, share garay. Waa arkaynaa dagaalka meesha ku dhamaada. Anaka halkaana falcelin u fadhinaa. See you again next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.